Masaajidkii ugu horreeyna waa isaga dheheen Baytulmaqdis weeye, maxaad uga leexatay? Marsaa waxaa leeyahay maya, ee beytkii ugu horreeyey ee dadka inay ku intifaacaan diintoodii adduunkoodaba loo dejiyey midka Maka ku yaalla wey, Baytulmaqdis maa kaasaa ka horreeyey. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba soo saarana waa kii ahaa Abu Dar nabiga su'aali sal slam, yaa Rasuul Allah, masjid la dhisa keebaa ugu horreeyey? Deedna uu yidhi Almasjid Alxaraam baa ugu horreeyey, masjidkan xurmada badane Maka ku horreeyey ku yaalla masjid la dhiso ugu horreeyey. Wuxuu yidhi uma haddana keebaa ku xigay? Wuxuu yidhi Almasjid Alaqsa baa ku xigay. Wuxuu yidhi kam baynahumaa, meeqa u dhaxaysay? Wuxuu yidhi 40 sanatan, 40 sano ayaa u dhaxaysay, 40 sano yaa u dhaxaysay. Marka kan waxaa dhisay Nebi Ibraahim calayh salaam, Masjid Alaqsana waxaa Nebi Yacquub baa dhisay oo da'awo u ahaa Nebi Isxaaq oo Nebi Ibraahim dhalaa isaga sii dhalay, kaasaa dhisaa leh. Culamada qaar waxay sheegaan labadaba in xilli hore malaa'igtu ay dhistay na way sheegaan.